Kulan wacan daawada, halkan waa Jubba TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada warka inaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a:
Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Yuusuf Madaale u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka oo kulan la qaatay safiirka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya. Wasaare Xamse oo wafdi ka socda Qaramadii Midoobey kala hadlay gurmadka abaaraha. Qaramada Midoobay oo kulan ka yeelatay xaaladda Soomaaliya. Maraykanka walaac ka muujiyey xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo kulan saguutina u sameeyey u qaybsamaha arrimaha ciidamada ee dalka Turkiga. Wasaaradda arrimaha gudaha oo kulan Muqdisho ku daafurtay kulan wadatashi oo ku saabsan xeerka macadka qaran ee dowladaha hoose. Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed oo kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda UNICEF iyo WFP. Wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug iyo mas-uuliyiin kale oo Galmudug ka tirsan oo si wada jir ah u dhagax dhigay dhismaha iskool la qorsheynaya in laga hirgeliyo Gaalkacyo. Deegaanka Dowgaab ee gobolka Mudug oo markii ugu horreysay laga dhagax dhigay saldhig booliis. Qodobada dibadda aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Uhuru iyo Ruto oo markii ugu horreysay ka wada hadlay arrimaha doorashadii ka dhacday dalkaasi Kenya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee UK oo soo dhistay golo wasiiro aysan ku jirin caddaan. Intaasi waa qodobada warkeena ugu daroon, haatanna iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Isku soo noq wanaagsan daawadayaal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Yuusuf Madaale u magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markuu arkay qodobka 87aad farqada koowaad xarafka ca iyo farqada labaad ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 90aad xarafka ka ee dastuurka kumeelgaarka ah, markuu arkay qodobka 8aad farqada afaraad ee xeerka lambar 6 ee soo baxay 12kii Febraayo 1980kii, kuna saabsanaa in gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ay hoos yimaadaan madaxtooyada Jamhuuriyadda, markuu arkay soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, markuu ogaaday inay jirto baahi loo qabo in loo magacaabo guddoomiye cusub gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo tixgelinaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta, ayaa magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo aragnimada shaqo ee uu leeyahay guddoomiye Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo horay xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dibudhiska Muqdisho iyo guud ahaan horumarka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiye Yuusuf Jimcaale inuu mudnaan siiyo qorshaha xasilinta iyo amniga caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda, salna u ah aragtida madaxweynaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa u rajeeyey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho inuu Eebba u fududeeyo mas-uuliyaddan culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay-adaha dowladda oo ay wada shaqayntu kala dhexayso inay si dhow ula shaqeeyaan guddoonka cusub ee gobolka Banaadir. Xeerkan madaxweyne ee lagu magacaabay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, ayaa dhaqan gelaya maanta oo ay taariikhdu tahay Arbaca, 7da Sebtembar 2022-ka. Aad baad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulan la qaatay safiirka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya, sida warkaan uu noogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdifataax Durdur.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa maanta hoygiisa ku qaabilay safiirka Jaamacadda Carabta u qaabilsan Soomaaliya. Danjiraha ayaa marka hore gudoomiyaha la wadaagay sida Jaamacadda Carabta ay uga go-an tahay inay ka gacan siiyaan in xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya loo sameeyo aqoon kororsi, tababarada howlmaalmeedkooda ee Golaha Shacabka iyo arrimaha caafimaadka, iyo sidii iskaashi buuxa u dhex mari lahaa Golaha Shacabka iyo Baarlamaanka Carabta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey dadaalada Jaamacadda Carabta ay ku taageerayaan Golaha Shacabka ee Soomaaliya, kaas oo wax badan ka tari doona shaqada Golaha Shacabka, isagoona dhanka kale ahmiyad gaar ah siiyey adkeynta wada shaqeynta labada baarlamaan iyo sidii wax badan looga qaban lahaa abaaraha ku dhuftay qeybo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa wafdi ka socday Qaramada Midoobay kala hadlay gurmadka abaaraha Soomaaliya, sida warkaan inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushro Bashiir.
Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada Martin, oo ay ka wada hadleen wada shaqeynta iyo xiriirka hay'adaha dowladda iyo kuwa Qaramada Midoobay ee la xiriira arrimaha gurmadka abaaraha iyo samafalka. Ra'iisul Wasaaraha ayaa xusay in xukuumaddu ay mudnaan gaar ah siineyso arrimaha gurmadka abaaraha iyo u diyaargarowga sidii xal waara looga gaari lahaa abaarta soo noqnoqotay, iyadoo ay dowladdu xoogga saari doonto, buu yiri, sidii loo heli lahaa qorshayaal fog oo looga hortagayo abaaraha. Dhanka kale, ku-xigeenka Xoghayaha Guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini'aadantinimada ayaa sheegay in fariinta uu u qaadi doono caalamka ay tahay in dowladda Soomaaliya ay tahay mid dimuqraadi ah, isla markaana leh siyaasado fadhiyo ay wax ugu qabanayaan shacabkeeda, caalamkana uu ka codsan doono in gacan la siiyo Soomaaliya xilliga adag ay ku jirto.
Maraykanka ayaa walaac ka muujiyey xaaladda abaarta ka jirta Soomaaliya, sida warkaan inoo faahfaahinaysa waryaheena Ikraan Shire.
Khabiirka arrimaha bini'aadantinimada ee guddiga dib u eegista macluusha ayaa toddobaadkan saadaaliyay in qaybo ka mid ah Soomaaliya ay u badan tahay inay ka dhacdo macluul inta u dhexeysa bilaha Oktoobar iyo Diseembar haddii aan la gaarsiin gargaar la taaban karo. Mareykanka wuxuu aad uga walaacsan yahay saadaashan aan wanaagsanayn iyo baaxadda baahida guud ee ka jirta Soomaaliya. Macluusha imaan karta waa natiijada ka dhalanaysa arrimo isbiirsaday. Isbeddelka cimilada ayaa weli ka sii socda Geeska Afrika. Dhacdooyinka la saadaalinayo waa kuwo u eg kuwii ka dhacay gobolka 70 sano ka hor, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan. La taliyaha ayaa sidoo kale sheegay in Soomaaliya iyo dalalka dariska la aysan weli kasoo kabsan saameyntii uu ku reebay COVID-19. Waxaa intaa dheer, duulaanka Ruushka ee Ukraine wuxuu kordhiyey qiimaha cuntada iyo shidaalka, taasoo uga sii dartay baahida bini'aadantinimo, isla markaana xadiday dhaqdhaqaaqa gurmad gaarsiinta dadka ay saameeyeen abaaraha, ayuu yidhi mar kale Jake Sullivan. Mareykanka ayaa sheegay inuu horay ugu deeqay si wax looga qabto abaaraha ka jira Soomaaliya lacago gaarayo 706 milyan oo dollar.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulan sagootina u sameeyey u qaybsamaha arrimaha ciidamada ee dalka Turkiga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa kulan sagootina u sameeyey u qaybsamaha arrimaha ciidamada ee dalka Turkiga u fadhiyey Soomaaliya, Cornel Cesar Tegle, kaasi oo labadii sane u dambeeyey ka howlgelayay gudaha dalkeena. Kulankaasi sagootinta ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka cirka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Maxamuud Sheekh Cali iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ujeedka kulankani ayaa ahaa sagootin sargaalka dalka Turkiga dib ugu laabanayo, iyadoo kulanka loogu mahadceliyey sida wanaagsan ee uu la soo shaqeeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa Muqdisho ka daahfurtay kulan wadatashi oo ku saabsan xeerka macadka qaran ee dowladaha hoose, sida warkaan inoogu faahfaahinaysa waryaheena Ikraan Shire Cilmi.
Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Eliyaas Cali Xasan ayaa maanta daafuray kulan wadatashi ah oo la xiriira xeerka macadka qaran ee dowladda hoose. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasaaradda arrimaha gudaha, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir, wasaaradda heer federaal oo ay shaqadeedu la xiriirto macadka dowladda hoose iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ee taageera mashruuca. Wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Eliyaas Cali Xasan ayaa sheegay sida ay muhiim u tahay in dadka la maamulayo ay u gaaraan adeegyo kala duwan loona hanto kalsoonidooda, ay laga maarmaan u tahay in la helo dad leh tayada iyo aqoonta ay ku fuli lahaayeen howlaha loo igmaday.
Wixii ka turjumayay dadka aad matashaan iyo deegaanadiini aad ku dartiin, si oo u noqdo sharci loo dhan yahay, Qof walbana uu ku darsaday maaragtay muxuu ahaa aragtidiisii. Waxaan marka ugu horeysa salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan kaloo salaamayaa agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha ee maamul goboleedyada, agaasimaha macadka, maxaa la yidhahdaa, iyo agaasima waaxeedyada kale meesha jooga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Sidoo kale saaxiibada taageera barnaamijkan dowladaha hoose iyo macadkana iyagana aad bay u mahadsan yihiin, waana maaragtay salaamaya. Walaalayaal, waxaad ogtihiin markii laga hadlayo dabcan horta dowlad waxa waaye waxay maamushaa dad, dadkuna waxay ku nool yihiin degmooyinka iyo muxuu ahaa maamulada ayay ku nool yihiin. Si marka dadka la maamulayo ay u helaan adeeg ay u baahan yihiin, oo hadduu yahay mid amni, hadduu yahay mid caafimaad, hadduu yahay mid waxbarasho iyo hadduu yahay mid kala dambeyn, waxaa lagama maarmaan ah in dowladdu ay u daadegto ama dowlad wanaagga loo daadejiyo meelaha ay dadku ku nool yihiin oo tuulooyinka iyo magaalooyinka iyo muxuu ahaa degmooyinkaba in loo daadejiyo. Taas marka si loo gaarana waxaa lagama maarmaan ah in la helo dad leh tayadii iyo aqoontii maaragtay ay ku gaarsiin lahaayeen, ku fulin lahaayeen muxuu ahaa waxa adeegaas ay bulshada u baahan yihiin. Marka lagama maarmaan waayo in maaragtay la helo dabcan meel dadkaas lagu diyaariyo, oo aan isleeyahay waxaa ugu horeeya macadka dowladaha hoose oo ah meeshii lagu barbaarin lahaa dadka la rabo dadka inay u adeegaan. Marka muhiimad gooni ah ayuu dabcan ka wasaarad ahaan annaga wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka noo leeyahay. Sidaas si lamid ahna waxaan aaminsanahay maamul goboleedyada wasaaradahoodii maaragtay iyaguna inuu muhiimad uu leeyahay. Taariikhda macadka iyo xilliyadii kala duwanaa lasoo maray iyo inta uu soo jiitamayay iyo shaqadiisii, dabcan odayaashii ugu horreeyey oo agaasimaha macadka iyo agaasimaha guud iyo ayaa ka hadlay. Laakiin annaga hadda waxaan rabnaa, waxaa naga go-an in isdardar la geliyo, la dhaqangeliyo, macadka uu shaqeeyo, muxuu ahaa, kadibna marka uu shaqeeyo laamihii gobollada la furo oo maaragtay wada shaqeynta dowladda federaalka iyo dowladaha maaragtay xubnaha ka ah dowladda federaalka la xoojiyo. Si gooni ah wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaradaha la maaragtay muxuu ahaa dhigga ahoo dowlad goboleedyada ay ka jiraanna in maaragtay muxuu ahaa iyaguna ay ka faa'iidaystaan macadkaas iyo muxuu ahaa aqoonta aan isleenahay dadka wuu kusoo kordhin doonaa.
Guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda UNICEF iyo WFP oo maanta gaaray magaalada Baydhabo, sida warkaan uu noo faahfaahinaynin waryaheena Cabdifataax Durdur.
Guddiga gurmadka abaaraha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adaha UNICEF iyo WFP, islamarkaana uu hogaaminayay madaxa hay-adda UNICEF ee arrimaha degdega ah. Kulanka wafdiga iyo guddiga ayaa diiradda lagu saaray arrimaha abaaraha iyo sidii gargaar loo gaarsiin lahaa bulshada saameysay abaarta daran ee ka jirta guud ahaan dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gargaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa marka uu shirku soo idlaaday warbaahinta la hadlay, isagoona faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii guddiga ay ka wada hadleen.
Baydhabo nagu soo booqday madaxa hay-adda UNICEF ee arrimaha degdega ah, Manuel Fontaine, iyo Margot van der Velden oo ayadana ka socotay hay-adda WFP qaybta u sareysa ee gargaarka. Ujeedada safarkoodana ayaa ka sheekey doona insha Allah. Guddiga gurmadka abaaraha iyo xubnaha golaha wasiirada iyo matalaasha madaxweynaha waxaan usoo bandhignay xaaladda ka jirta deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sii adkaanaysa, oo meelaha qaarkood laga soo sheego macluul, sida magaalada Baydhabo iyo Buurxakaba. Waxaan warbixin ka siinay xaaladaha jira iyo sida loo baahan gurmad deg deg ah. Waxaan uga mahad celinay hay-adaha WFP iyo hay-adda UNICEF shaqada fiican ee ka hayan Koonfur Galbeed. Waxaana ka codsanay in shaqadaasi dardargeliyo. Safarkeena guulna ugu dhamaaday. Aaday umahadsan yihiin, waana kusoo dhaweyn magaalada Baydhabo.
Mahadsanideen.
Gaalkacyo oo laga dhagax dhigay iskool cusub, sida warkaan inoo faahfaahinaysa waryaheena Bushra Bashiir.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha iskuul casri ah kaa oo loo qorsheynayo in laga hirgeliyo Gaalkacyo. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaa Wasaaradda Waxbarashada Galmudug uga mahadnaqay dadaalkeeda ku aaddan tayeynta waxbarashada. Wasiirka Waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhoore ayaa ugu dambeyn faahfaahiyay qorshaha wasaaradda kaga aadan dhismaha dugsiyaasha deegaanada Galmudug.
Sharaf ayay inoo tahay inaan aragno waxqabad bulsho oo isku tashtay oo dhulka intaan la egna diyaariyey si ay qayb ay uga noqdaan, gacanna uga geystaan iskuulkooda loo dhisayo. Waan idinkaga mahad celinaynaa runtii baraarugiinna iyo iskutashigiinna iyo sida aad u muujiseen inay idinka go'an tahay inaad wax ka beddeshaan jiilka soo koraya si ay u helaan waxbarasho ay asaagood kula tartamaan. Galmudug waad ogtihiin, dhaqaalo ay waxbarasho iyo kaabayaasha waxbarashada iyo agab iyo macallimiin intaba ay wax uga qabato ma jiro, laakiin waxaan idinka ballan qaadayaa inaan halkan fekerka aad samayseen, waxa aad qabsateen oo contribution ah oo aad ku tabarrucdeen, halka aad soo gaarsiiseen inay wasaaraddu ay feker ka qorto ama concept waxa loo yaqaano, kadibna aan gadno oon wasaaradda waxbarashada iyo deeqbixiyaashu waxa ay ka geysan karaan inaan anagu suuq geyno oo aan arrintaas u doodno.
Deegaanka Dowgaab ee gobolka Mudug ayaa markii ugu horreysay laga dhagax dhigay saldhig booliis. Magaalada Dowgaab ee koonfurta gobolka Mudug ayaa markii ugu horreysay laga dhagax dhigay saldhig booliis oo ay baahi weyn u qabeen bulshada Dowgaab iyo tuulooyinka hoos yimaada. Kusimaha taliyaha qeybta booliiska gobolka Mudug ahna taliyaha saldhigga degmada Hobyo, Gaashaanla Dhexe Sheekh Salaad, gudoomiyaha gobolka Mudug iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa wadajir u dhagax dhigay saldhiggan.
Halkan galabtay waxaa laga dhagax dhigay saldhigga degmada Dowgaab oo loogu talagalay in saldhig boliis laga dhiso halka kan, oo ay dadku ku tashadeen inay iyagu marka hore mid iskooda ay dhistaan, halkaasoo la rabo in looga maarmo dadkii dembiilayaasha ahaa oo loo qaadi jiray ilaa Gaalkacyo iyo maaragtay meel ka sii shishaysa, oo la rabo hadda kadib wixii dembi gala in halkan lagu soo xiro, oo ay aas-aas u tahay galabtay saldhig boliis oo ay yeelato degmada tani haddii Ilaahay idmo, insha Allahu kariim. Waxaan rajaynaynaa marka mar dhow inuu diyaargaroobo haddii Alla yidhaahdo, muddo gaaban gudaheed in lagu soo afjaro haddii Alla idmo. Dadkii deegaanku waa kuwaana diyaar waxay u yihiin inay saldhigooda ayagu dhistaan oo marka hore ay maaragta binaystaan, kadibna wixii annagu aan ku kaalmayn karno iyo wixii aan u awoodno haddii Ilaahay idmo waa ugu soo daraynaa, waa ugu kaalmaynaynaa haddii Alla yidhaahdo. Maaragtay waxaan siinaynaa garab baan siin doonaa, insha Allahu kariim.
Saldhiggan waxaan ku dhisnaynaa haddii Ilaahay idmo isxiqaan, iskaa wax u qabso, awooddeedaan muujinaynaa haddii Ilaahay idmo. Haddii aan midowno oo aan annagu isku tashanno, wax badan baan qaban karnaa. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo saldhiggaan sida ugu dhaqsiyaha badan intuu raba ha noqdee, laakiin inaan qaadno oo dhisno, wax ka dhisno. Annaguna haddii Ilaahay idmo wixii aan awoodno oo aan awood u leenahay waa ku deeqaynaa, waana ka qayb qaadanaynaa. Aniga Bukhaari haddii Ilaahay idmo, Bashiir Cabdimanaan, ma 20 shimiitaa kugu daran mise 20 dhagaxa kee kugu daran? 20 shimiitaa aniga Bukhaariga ku daray haddii Ilaahay wadmo. Weliba aan rajaynhayo waqtiga ugu dhaqsiyaha badan inay hirgasho haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabaa dadweynuhu haddaan isku tashanno, awooddeeda muujinno, wax walbaan qaban karnaa. Dowladda lagu sheegayahay waa shacabka. Haddaan $1 isku darno, meeshaan saldhig qurux badan baan ka dhisi karnaa, shaqooyin badan baan qaban karnaa. Waxaan rajaynhayaa deegaanada kale iyo degmooyinka kalena sidaan kale isku tashadaan. Annaguna wax alle wixii aan awoodno waa la garab taagannahay.
Qofkii wax qabsata dadka dhan baa wax la qabanaya. Waxbarasho ha noqoto, saldhig boliis ha noqoto, waxaa laydinka rabaa sida hadda askugu xilqaantay u bilowdan galabtay inaa usii wadaan haddii Alla idno. Annagana haddii Alla idmo, sida guddoomiyuhu u sheegay, isdibdhiga maynee, annagana shamiitadan ka qayb qaadanayna haddii Alla idmo.
Weli waxaad daawanaysaan Jubba TV. Haatan akhbaaraadka caalamka. Uhuru iyo Raila ayaa markii ugu horreysay ka wada hadlay doorashadii ka dhacday dalkaasi Kenya.
But shortly I will be putting a call to him so that we can have a conversation.
Madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto ayaa sheegay inay qadka taleefonka ku wada hadleen madaxweynaha xilka kasii degayay Uhuru Kenyatta, wuxuuna sheegay inay ka wada hadleen doorashadii dhacday iyo marxaladaha kala guurka ee Kenya. Waxaana wadahadal taleefonka la yeeshay madaxweynihii hore Uhuru Kenyatta Waxaan ka wada hadalnay doorashada guud ee dhowaan lasoo gabagabeeyey iyo marxaladaha kala guurka sida ku cad dhaqankeena dimuqraadiga, ayuu madaxweyne ku-xigeenkii Kenya William Ruto kusoo qoray boggiisa Twitter-ka. Kenyatta ayaa shalay mar uu la hadlayay shacabka Kenya diiday inuu xuso magaca Ruto oo Isniintii maxkamadda sare ee Kenya ay go'aamisay guushiisa. Waxaana Ruto uu horey u sheegay inuusan muddo bilooyin aan la hadlin Kenyatta oo muddo 10 sano uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa. Kenyatta ayaa doorashadii dhacday ku taageeray hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga oo markii shanaad u tartamay xilka madaxweynaha Kenya. Ruto ayaa lagu wadaa in 13-ka bishan loo dhaariyo xilka madaxweynaha cusub ee Kenya. Ra-iisul wasaaraha cusub ee UK ayaa soo dhistay golo wasiiro aysan ku jirin caddaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Britain Liz Truss ayaa soo xushay golo wasiiro oo markii ugu horreysay nin cadaan ahi aanu qaban doonin mid ka mid ah afarta jago ee ugu muhiimsan dalkaasi. Truss ayaa u magacowday Kwasi Kwarteng oo waalidkiisa ay ka wada yimaadeen Ghana 1960-kii inuu noqdo wasiirka maaliyadda ugu horreeyay ee madow ah ee Britain, halka James Cleverly uu yahay wasiirka arrimaha dibadda ee ugu horreeyay oo madow ah. Cleverly oo hooyadiisa ay kasoo jeedo dalka Sierra Leone, aabihiina uu yahay cadaan, ayaa marar hore ka hadlay in la cunsuriyadeeyay isaga oo iska dhaleen cadaan iyo madow. Waxa uuna sheegay in xisbigiisa ay tahay inuu wax badani ka qabto sidii uu usoo jiidan lahaa codbixiyaasha madowga ah. Suella Braverman oo waalidkiisa ay ka yimaadeen Kenya iyo Mauritius 60 sano ka hor ayaa bedeli doona Priti Patel oo ah xoghayaha arrimaha gudaha ama wasiirka arrimaha gudaha, halkaas oo ay mas-uuliyiin ka noqon doonto booliiska iyo socdaalka. Dowladda Ingiriiska ayaa ilaa iyo dhowr iyo toban sano ka hor waxa ay ku koobnaayeen rag cadaan u badan, iyadoo ay qaadatay ilaa laga soo gaaray sanadkii 2002-dii in Britain ay soo magacaawdo wasiirkeedii ugu horreeyay ee qowmiyadda tirada yar, markii Paul Boten loo magacaabay xoghayaha guud ee maaliyadda. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkii aad kala socoteen Jubba TV. Warka waxaa ii aqrinaya anigu ah Maxamed Ibraahim Salaad. Intii warkan oo kaletan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.